قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii naxwaha kitaabka Ajruumiga ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay ficilka. Waxaan maraynaa walficlu yucrafu biqad waasiin wasawfa wataa'i التأniith الsaakina. Walficlu ficilka yucrafu waa la gartaa. Ficilka waxaa lagu gartaa biqad, qad ayaa lagu gartaa, wasiin, siin waa lagu gartaa, wasawfa, sawfan waa lagu gartaa, wataa'i ta'niith, ta'da dhadigan waa lagu gartaa, asaakinata ee reebnayd, ta'da dhadiga ee reeban waa lagu gartaa. Marka sheekhu wuxuu ka bilaabay ficilka waxyaabaha lagu garto, sumadihiisa ayuu halkan sheegay. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaya inaan sharaxno marka ficil muxuu yahay, meequu qaybsamaa. Marka kadib calaamadahan iyo tusaalahooda ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin sheekh waa soo gaabiyey, wuxuu yidhi: walficlu ficilka yucrafu. Walficlu ficilka yucrafu waa la gartaa. Waxaa lagu gartaa biqad, qad gelideeda, qad gelideeda ayaa lagu gartaa, wasiin, siin gelidii ayaa lagu gartaa, wasawfa, soofa gelideeda ayaa lagu gartaa, wataa'i ta'niith assaakina ayaa lagu gartaa. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan sharxaynaa wuxuu yahay ficilka. Waxaan ka bilaabaynaa tacriifkiisa, tacriifu lficil. Ficil horta maxaa la yihahdaa ayaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Ficil maxaa la yihahdaa? Tacriifu lficil, ficilka waxaa weeye huwa kalimatun weeyaan, kelimad dallat calaa macnan, waa kelimad tustay macnaa, tusaysa micno ayay tustay, macnaha micno ayay waxay kaa tusaysaa fii nafsihaa, nafsadeeda ayay kaa tusaysaa. Waqtaranat biaxadi alasminati athalaatha. Waqtaranat waxay la xiriirsatay marka biaxadi alasminati athalaatha, zamanka saddexda ah mid ka mid ah ayay la xiriirsatay. Marka ficil tacriifkiis waa intaasi. Maxaa laga wadaa? Waa kelimad ku tusaysa micno ku tusaysa. Xageena kaa tusaysa? Nafsadeeda ayay kaa tusaysaa. Waa wax ku xiran marka kelimadaasi yacni lagu hadlay ama lagu qowlay, yacni asminada ama waktiga ama xiliyada ama waqtiyada mid ka mid ah bay ku xiran tahay. Tusaalaha ku fahmaysa sida kataba oo kale. Kataba wuu qoray, wuu qoray. Biaxadi alasminati athalaatha, asminada saddexda ah maxay yihiin? Wuu qoray, wuu qorayaa, qor. Saddexdaas waay asminada ama zamanka saddexda ah. Wuu qoray ama wuu qorayaa oo ah yaktubu, wuu qorayaa, wuu qorayaa. Qoridiidi buu gacanta ku hayaa, qoridii ayuu gacanta ku hayaa oo ma uusan dhammaynin, ama wuu qori doonaayo, wuu soo socdaa, arrintaas inuu sameeyo qoritaanka ayuu doonayaa macnaha. Labadaba yani way qaadanaysaa. Hadda ayuu gacanta ku hayaa ama hadda ayuu isku soo diyaarinayaaba inuu qoro, fahmaysaa? Yaktubu. Ama halkan oo ah uktub, dalab wey marka, amar weeyaan, waa lagu amraya, waxaa leeyahay samee oo qor, qor baa lagu leeyahay. Marka waxaa marka waa afcaal, marka dhacdooyin weeyaan, dhacdooyin weeyaan, dhacdo tagtay ama dhacdo hadda joogto oo gacanta lagu hayo ama hadda la bilaabayo ama aysan dhammaan weli, ama mid hadda lagaa codsanayo lagu leeyahay samee. Intaas wey. Marka ficilka waxaa weye waa kelimad kutusaysa micno kutusaysa, nafsadeeda kaa tusaysa. Kelimadaasi marka waxay la xiriirsanaysaa marka waqtaranat biaxadi alasminati athalaatha, asminada ama waqtiyada saddexda ah, zamanka saddexda ah. Zamanka saddexda maxay tahay? Wuu baxay, wuu baxayaa, bax. Wuu qorayaa, wuu qoray dheh, wuu qoray oo wax tegay ah. Wuu qorayaa, qor. Asminada oo halaathada la sheegay waa intaasi, intaas weeyaan, wax ka baxsan ma jiraan. Hahay, wuu cabay, wuu cabaya, cab baa lagu leeyahay hadda. Wuu cunay, wuu cunaya, cun. Waa ka asminada saddexda ah, waa taa marka. Wuu dilay, wuu dilayaa, dil. Saas wey marka. Waxaa weye ficilka waxaa huwa kalimatun weye, kelimad dalad kutusaysa, kelimad kutustay weye, calaa macnan, micno ayay kutustay, fii nafsiha bay kaa tusaysaa nafsadeeda.
Waqtaranat, waxayna ku xiran tahay, biaxadi alazminati thalaatha, zamanka saddexda ah. Hadda isimka tacriifkiisa waa soo marnay, wax zamana kuma xirnayn. Muxamed iyo Khaalid iyo geed iyo kursi iyo zaman miyaa ku xiran? Zaman kuma xirna, waa asmaa, waa magacyo, waxaasi magacyo weyaan, zaman kuma xirna. Laakiin ficil haddii la sheego, zaman iyo waqti baa ku xiran. Wuu baxay, xilli hore ayuu baxay, wuu baxayaa, beri buu baxayaa, ama hadda ayuu socdaaba, ma fahantay? Socodkii ku jiraa, ama haddaa la is amraya, waxaa laleeyahay samee oo soco, ma fahantay? Marka ficilku waxaa waa kelimad ku tusaysa micno nafsadeeda kaa tusaysa, waxayna ku xiran tahay azminada saddexda ah, zamanka saddexda ah ayayna ku xiran tahay. Zamanka saddexda tusaalihiis waxaa weye kataba yaktubu uktub oo kale ayaan tusaale usoo qaadanay. Ficilku waa qaybsamaa marka, aqsaamu lficil, ficilka qaybihiisa. Ficilku wuxuu u qaybsamaya saddex buu u qaybsamaya. Marka yanqasimu lficlu, ficilku wuxuu u qaybsamaya ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Maadin, mid tegey, mid tegey, wa mudaaricin, mid mudaaric oo yani waxa weeyaan mustaqbal ah, mustaqbalka oo mustaqbal weeyaan, ama hadda ayaa gacanta lagu hayaa ama mustaqbalka ayaa arrintaas u dhici doontaa. Labadaas buu yani uu ixtimaalaya mudaarica sidiisaba, xaal iyo istiqbaal ayuu faham. Mustaqbalna wuu faa'iideynayaa, xaaladda hadda la joogana gacantaa sheyga lagu hayaaba, shay dhammaaday maa, laakiin waa la hayaa, kaanu wuu faa'iideynaya mudaarica. Amarkan waxaa weeye mid hadda lays amrayo oo aduu lagaa dalbayo inaad samaysid weeyaan. Ficilka marka saddexdaasi ayuu u qaybsamaya. Yanqasimu alficlu ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Maadin, mid tegey, mid tegey weeyaan. Marka saddexdan ficil, maadig iyo mudaaric, amar, mid walba tacriifkiisa iyo amtiladiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo calaamadihiisa way noo soo socdaan, way noo soo socdaan. Ficilka inuu maadi yahay maxaan ku garanayaa? Wixii aad ku garanaysa way soo socdaan. Mudaaric saas oo kale, amarka saas oo kale. Laakiin sheekh si duuduub ahaaba noogu sheegay, wuxuu yidhi walficlu yucrafu biqad baa lagu gartaa, yidhi wasiin wasoof wata'i ta'niis. Say u kala leeyihiin marka nooma kala sheegin, sida ay u kala leeyihiin nooma kala sheegin, innagaa sharxi doona insha Allahu tacaala. Aqsaamu lficli, ficilka qaybihiisa. Yanqasimu alficlu, ficilka wuxuu u qaybsamaya, ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Maadin waa mid tegey, waa baastig weeyaan, mid tegey weeyaan. Wa mudaaric, mid mudaaricoo yani dhacda hadda joogta weeyaan oo gacanta lagu hayo aysan dhammaanin, ama mid mustaqbalka la sugaya weeye. Amarkan waxaa waa amrin, mid amar ahoo hadda la is amrayo oo la iska dalbayo weeyaan. Insha Allahu tacala intaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa dersigan, intaasaan kusoo gebagabeynaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed.